أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنة تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanaa aayadda 133 ee Suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Wasaaricuu, degdega, muttaqiintii, ilaa makfiratin, dembidhaaf intii ka ah u degdega, makfiradoo min rabbikum, xagga rabbigiina ka ahaatay, wa jannatin, janno intii ka ah u degdega, jannadaasoo carduhaa ballaceedu assamaawaatu uu yahay cirarka iyo walardu dhulalka. Uciddat, waa la diyaariyey jannadaas, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada ayaa loo diyaariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku boorinaa dadka muuminiinta bacdamaa lasoo amray Alla iyo rasuul inay adeecaan, oo Ilaahay yiri: Alla iyo rasuul adeeca, waxaad mudantiin in laydiin naxariisto. Daacada Ilaahay iyo daacada nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waa in khayrka loo degdego. Wasaaricuu, u degdega mu'miniina, ilaa makfiratin, dembi dhaaf intii ka ah u degdega, dembi dhaafkoo min rabbikum, xagga rabbigiina ka ahaaday. Haddii dunuubin ka dhacdo, si degdega Ilaahay dembi dhaafka weydiista. Wa jannatin, wa ilaa jannatin, janno intii ka ahna u degdega, jannadoo carduhaa ballaceedu alsamaawaatu waalardu, cirarka toddobada iyo dhulalka toddobada uu la egyahay. Hadda yacni tashbiih baliiqaha la yidhaaho, Suuratul Xadiid Ilaahay wuxuu yidhi: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi samaa, ka cardi samaawa, ka cardi samaai waalardi. Marka taasi waa la egyahay, kana waaba yahay tashbiih baliiqa, waayo shay kastana waxaa la yidhi ballaca iyo dhirirka wuxuu usii dheeryahay dhirirka. Jannadii marka haddii la yidhi ballaceeda ayaa wuxuu la egyahay cirarka toddobada iyo dhulalka toddobada ah, dhirirkeeduna intaa waa kasii dheer tahay. Weliba waxay culimmada mufasiriinta leeyihiin jannada la yidhi ballaceedu cirarka iyo dhulalkoo lays dhinac dhigay ayay la eg tahay, waa waxa annagu aan wax ku fahmi karno, shay ballaaran oon aragno indhaheennu ay intay qabtaan makhluuqa, cirarka iyo dhulalka weyn. Marka cirigii dhulkii annaga nala ku tusaaleeye, jannadu intaa wayba kasii ballaaran tahay le. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: uciddat, waa la diyaariyey jannada, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday ayaa loo diyaariyey. Waxaa yacni la qaabishiyey, yacni waxa weeyaan sidii Ilaahay yidhi: wattaqu nnaara alatii uciddat lilkaafiriin.
Naarta waxaa loo diyaariyey kuwa gaalada, jannadana waxaa loo diyaariyey dadka mutaqiinta. Aayadaha waxaa laga qaadanaa jannada iyo naarta inay yihiin makhluuqataan, kuwa la abuuray inay yihiin, oo qolooyin murji'a la yidhaahdo ayaa diidan in maaragtay janno iyo naar ay hadda abuuran yihiin, way diidan yihiin, gadaala laga keeni doonaa ay qabaan. Laakiin Ilahay wuxuu waaba lasii diyaariyey, naartiina waa lasii shiday, jannadiina waa yacni waxa weeye waa lasii goglay oo waa lasii diyaariyey. Dadka mutaqiinta oo Ilaahay ka cabsaday ayaa jannada loo diyaariyey. Marka haddii la yidhaahdo bushiya iman karo, waxaa la yidhi yacni waxa weeye jannadu samaday ku taalaa oo dhinaca kore ayay naga xigtaa jannadu, halka naartuna ay hoos ku taalo. Marka samada afaraad ama shanaad ayay jannadu waxaa la yidhi ku taalaa. Haddii marka jannadii ay samadii samaawaadkii ku dhex taalo, sidee uga weynaatay ama ay ula ekaatay? Taas marka waxay leeyihiin culimmadu uga jawaabayaan, marka la leeyahay yacni samada, sida xadiiskii nabigeena markii la dheelmiyey sala Allahu calayhi wasalam, jannadan soo arkay oo samada shanaad ama samada afaraad ku dhex taala, ujeedku ma aha in yacni jannadu ay samada ku dhex jirto. Jannadu way kasii ballaaran tahay, way ka dheer tahay cirarka iyo dhulalkee. Waxaa la yidhi waa xiyaalka ama qaabilka, waa ku aadan tahay. Adoo yidhi oo kale albustaanu fi daari, beertu gurigeygay ku dhex taala. Marka ulajeedka ma aha jihada beertu ayaa guriga ku aadan baad ka wadaahe, beertiyaa guriga ku dhex jirta ma aha. Marka jannadii ayaa dhinaca jihada samada afaraad ayay ku aadan tahay la yidhi. Jannada marka kuwa Ilaahay ka cabsaday loo diyaariyey, Ilaahay mutaqiinta tilmaamo ayuu ka baxshay. Aladiina mutaqiinta ahoo yunfiquuna xoolahooda bixiya, fi saraa'i xaaladda farax gelinaysa dhexdeeda ku bixiya, waadaraa'i xaaladda dhibaysana dhexdeeda bixiya wey. Oo marka waxaan ka sifeynay muttaqiin. Waxaa kaloo yacni waxa weeye caraabaan kuu bannaan inaad goosato jumlada oo mubtada usoo qadartid. Hum muttaqiintu aladiina kuwii waa yunfiquuna amwaalahum xoolahooda bixiya, fi saraa'i farxadda dhexdeeda iyo wa fi daraa'i dhibka dhexdiisa, ay fii xaalati saraa, xaaladda farax gelinaysa, xaaladda ay hantida haystaan, amniga ay haystaan, caafimaadka, barwaaqada, aaranka, waxbay bixiyaan. Wadaraa'i xaaladda dhibaysa oo jirada iyo faqriga iyo ammaan darrada iyo ay maaragtay dareemayaan waxbay bixiyaan. Marka ujeedku waxaa Ilaahay ku ammaanay waa almunfiqiin calaa kulli xaal, xaal kasta, yacni waxa weeye dadka mutaqiinta xaalad kasta waxbay bixiyaan. Waalkaadimiina caburiya, alghayda ciilka, yani waxa weeye aladiinadaasaa lagu cadfayo, yani ayaduna hoos dhigan. Waalkaadimiina lilmuttaqiina walilkaadimiina loo diyaariyey kuwa caburiya ama qariya alghayda ciilka. Waxaa kaloo icraab ahaan sii wanaagsan inaad ficlulmadxi aad ku nasbido. Wa amdaxu waxaan ammaanaa alkaadimiina kuwa caburiya oo isku celiya laga wadaa, yacni alghayda carada ama ciilka kuwa qariya. Ilahay wuxuu ku ammaanay mutaqiinta sifada. Marka sifatu linfaaq laga soo tago, sifatu kadmi alghayd waana sifo aad ay u adag tahay qofku inuu ku tilmaanaado ilaa qof iimaan la mooye. Yacni ciilkii ay isku caburiyaan waxaa laga wadaa lagama dareemo xataa. Qofku hadduu indhaha guduudiyo oo qofka uu ciishoon yahay xataa uu indhaha ku gubo oo ciilkii uu muujiyo, waa nooca aarsiga ka mid a. Laakiin kuwan ayagu isku caburiyaan oo ciilkii maba ka muuqdaba, meeshii ay ka xanaaqi lahaayeen way dhoolla caddeeyaan wey. Qofkii dhibay oo ciilay way u dhoolla caddeeyaan. Taa Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii nebiguna siduu ahaaba sala Allahu calayhi wasalam, qofkii qariya ciilkiisa isagoo awooda weliba inuu aar goosto ayuu ciilkiisa qariyey, Ilaahay qalbigiisa wuxuu ka buuxiyaa amni iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Yacni dadka qaara waxay aaminsan yihiin, waxay ku leeyihiin ciilqabo cadaabkii gal. Qofka haddii uu ciilka isku celiyo oo neerafaha maaragtay iyo xanaaqa isku celiyo, wuxuu qaadayaa ay leeyihiin xanuuno oo nafsi ah, in neerafihiisii iyo seedihiisii ay kacaan. Laakiin waa la ogaaday qofka ciilka fuliya.
Qofkaasaa cudran oo Nabiga saxaabigii waa kii kula dardaarmay sala Allahu caleyhi wasalam, awsinii markuu saddex mar yiri, qaala laa taqdab, asna ku celiyey, ha caroonin, lianna ciilka inaad falcelin ka sameydid ayaa cudur ah, laakiin inaad ka yaro cusbilaysatid oo iska yaro qaboojidid, taasaa caafimaadkaaga u fiican. Wa amdaxu, waxaan ammaanaa, alkaadimiina, kuwa caburiya, alghayda, ciilka iyo maaragta carada kuwa caburiya ayaan ammaanaa. Dadkii wanaagsanaa oo saalixiinta ahaa aayaddan markii lasoo hadal qaado way iska dami jireen, way iska dami jireen. Waxay culimada taariikha markay ka taariikhaynayaan taabiciga weyn ee la yidhaahdo Caliy bnu Alxuseyn Zayn Alcaabidiin, waa Cali ibn Alxuseyn ibna Cali ibni Abi Taalib ah, oo gabadhii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Faatima wiilka ay dhashay Xuseen ayaa dhalay. Nin jabala waaye xagga cibaadada iyo xagga deeqsinimada iyo xagga cilmigaba. Zaynulcaabidiin aba la yidhaha, inta Ilaahay caabudo quruxdoodii. Marka Zaynulcaabidiin ayaa waxaa la yidhi addoon addoommadiisa ka mid ah, haweeney ayuu wuxuu u dirsadaa la yidhi raashin. Raashin marka farxalkii usoo hormariday, kirligii markay maagtay biyihii ku shub ayaa kirligii gacanteedii ka faniinay. Kirligii dhoobka ahaa gacanteeda ayuu ka faniinay. Taabicigii oo soo foorarsanaya gacanta dhaqanaya ayuu madaxiisa ku kala jabaa la yidhi. Marka daqaraa gaaray Zaynulcaabidiin, madaxiiyaa dhiig ka hooray. Dee ayaduna waa iska addoono, addoommada oo dad iska maaragtay la iska edbiyo oo la canaanto. Marka waa fiiriyey, indhahu ku fiiriyey. Markaasay waxay tiri: "Waalkaadimiina alghayd." Ilaan qof walba guriguu ku nool yahay ayuu ku dhaqan yahay. Kullu inaa'in bimaa fiihi yanith bay dhahaan culimada, weel kasta wixii ku jiru dhiidaa. Gabadha addoonta addoon bay iska ahaato, laakiin guri iimaan iyo alla kacabsi iyo cilmi uu yaalay ku noosha. Markaasay tiri: "Ilaahay wuxuu ammaanay dadka ciilkooda qariya." Markaasuu inta fiiriyey dhoolla caddeeyey, wuxuu yidhi: "Kadamtu ghaydii, waa kaa qariyo," yidhi, ciilkayga. Markaasay haddana waxay tiri: "Waalcaafiina can innaas," kuwa dadka cafiyana Ilaahay waa ammaanay. Yani de mogta haddaad ciilka qarido, laakiin markii uun maalinkaa maalinan ahayn aad qofkii ka argudatid oo tiraa maanta waan ku dayn, laakiin maalin kale ayaan ka aari doonaa, taasi cafis maaha. Markaasuu yidhi: "Cafawtu canki," waa ku cafiye oo kuma soo raacayo. Markaasay tiri: "Wallaahu yuxibu almuxsiniin," kuwa ixsaanka sameeyana Ilaahay wuu jecel yahay. Markaasuu yidhi: "Anti xura, xurun liwajhi illaah, Ilaahay dartiisaan kuu xoreeyey, fasaxaa tahay. Annagana maanta kaan dhalna xataa hadduu wax yar oo weel nagu soo tuuro ama uu ka soo fakado, diirkaa laga dhigaaba. Marka dadkaasi dad wanaagsan oo Qur-aanku uu dhex galay ayay ahaayeen. Waalkaadimiina, kuwa qariya, alghayda, ciilka ayaan ammaanaa. Waalcaafiina, kuwa cafiya, caninnaasi, dadka xaggooda iska cafiya ayaan Ilaahay ammaanaa uu yidhi. Kuwaa way ka duwan yihiinba mutaqiinta oo qiyaamada waxaa la yidhaahdaa: "Ayna alcaafuuna can innaas?" Waraawo dadkii dadka cafin jiray, irid gooniya ayaa jannada laynkaga diyaariyay. Wallaahu, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa ixsaanka iyo samafalka sameeya Ilaahay wuu jecel yahay. Maxaa laga wadaa? Yacni canman asa'a ilayhim wey. Fadlan iska dhaaf dadkii dhibaateeyey oo ciilay oo xumeeyey inay ka aargutaan, bal ixsaanay u sameeyaa. Yani waxaan u malaynaa darsigii hore intii masjidka hore aan u joogay siirada ayaan xayaatu saxaabaha iyo xayaatu taabiciinka labadaba waa akrinay. Insha Allah marna taariikha siirada waa kusoo celin doonaaho. Siiradu maanta waa fanniga ugu muhiimsan dadka inay bartaan, siiba dalabatulcilmiga ay ku dhaqmaan. Taabicigaas oo Zaynulcaabidiin nin cajiiba ayuu ahaa xagga ixsaanka iyo samafalka iyo waxa yacni uu samayn jiray, wax laga sheekeyn kara maaha. Waxyaalaha uu qoraayo Sheekh Baasha kitaabkiisa Suwar min Xayaati Taabiciin waxaa ka mid a ninaa suuqa, ninka dhaqaalo badan uu ahaa ninkan oo Zaynulcaabidiinka wuxuu isku darsaday tilmaamo ay yar tahay in qof bini aadam uu kulmiyo. Xagga nasabka waa aali beyti Rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam, oo Xusein bin Cali bin Abi Taalib ayaa dhalay, oo Faadima binti Nabiyi sala Allahu alay wasalam ayeydiisa. Xagga dhaqaalahana wuxuu ahaa ninka magaalada Madiina ugu deeqsisan, ugu dhaqaalaha badan.
Ugu gacanta furan ayuu ahaa, ninka ugu quruxda badanna wuu ahaa, dadka ugu cilmiga badan, ugu cibaadada badanna wuu ku jiray. Bini aadan marka laga nabadgeli maayo. Nin ayaa suuqa caay uga soo bilaabay Zaynulcaabidiin. Se uu caayayey lama hadlin, wuu iska daba socdaaho. Waa ogtaa maantana ninkii kis haysta lama caayo, lama caayo dee nin kaa xoolo badan, kaa xoog badan. Markii uu deegaankiisii yimid, ninkiina uu caytamayo oo wax afkiisa ka baxaya la yaabo, ayuu kusoo jeestay. Markaasuu yiri, walaalow, yacni horta dee deegaankayga iyo xaafadahaygaan imid, meeshana aadaa layga ixtiraamaa. Adoo i caynaya haddii lagu arko, waxaa laga yaabaa dadku inay ku dhibaateeyaan oo lagu gacan qaado. Marka waxaan kaa codsanaa, buu yidhi, haddii caydii ay dhammaatay intaad wax iga sheegayda ee intaas kuuga eg tahana, dee iska laabo, Allaha kuu dhaafi. Haddii wax kuu dhiman yihiina cabbaaraan istaagaa, buu yidhi, iska dhamayso. Inta xoogaa jaanisaan ku siinaha, bal si fiican uu naqas baxa waayo. Maanta xataa qof shiikh oo caalima saas ma la yeeli karaa? Anoo ow fulaan ahoo wax iga sheegay dadka loo baabi'iyaa. Marka wuxuu yidhi, haddii marka waxaad iga sheegaysa haddaan ku suganahana, aniga Allaha ii dhaaf, beenaalaa tahay, khaa'inaa tahay, tuugaa tahay, Allaha ii dhaaf. Yaa haddii aana ku sugnayna, adiga Allaha kuu dhaafo. Ilaan waa dembi weyn, xaqu naas. Maanta waxyaalaha dhibaatada jira, social mediaha caydii fududeeyey. Yuhuuddu waa wax inkaaran. Waagii hore waxa waaye qofka hortiisa wax loogama sheegi jirin. Hadda khayr hataa haddaad dhigto commentiga, kuwaas kaa nacalada waxaa ka bi'da lama yaqaan, waxay rabaan iska sheegaya. Yani usluub waxaa loo fududeeyeyba dadka lagu xanto, lagu caayo. Dadkaasay yeelayaan yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Kulli muflisiin waay, kulli waa muflis. Yani muflis waxaa qiyaamada la yidhaah qofkii xuquuqdii iyo khayrkii uu keensaday laga dhaansado oo laga qaato. Kanuu caayay, kanuu xantay, kan salaadiisii, kan sakadiisii, kan qur'aankiisii, khalaas. Markii khayrkii ka dhammaado ayaa intii uu dhibaateeyey oo kale dembigeedii ayaa dusha laga saaraa, uma durixa fi naar, naartaa lagu ridaa. Marka Zaynulcaabidiin cajaa'ibtiis ay kamid, ninkii markuu saas yidhi, jilbuhu dhulka ku dhufta, ninkii waa iska ooyey. Markaasuu soo dhowaaday, gacantuu ka dhunkooday, wuxuu yidhi, ashhadu annaka yacni min waladi rasuulillaah, waxaan qiraa inaad tahay rasuulka awlaadiisii. Nin kale saas umaba dul qaadan kara moogta. Marka jeebkuu gacanta geliya, lacag fara badan uu siiyo, yidhi, haye, khayr Allaha ku siiyo, dad qof dambe ha caaye. Nin fiican oo ninkii iska noqday. Waxyaalaha dhacay waxaa ka mid a waxa uu samey jiray habeenkii saqdhaxa markii la gaaro, daqiiqa ama raashinka burka dadku aada u jecel yihiin oo bakhaar uu ka samaystay gurigiisa, shaatigu inta siibto kiishashkaas uu dhabar ku qaadi jiray. Markaasuu cidaha masaakiinta, agoommada iyo uu guriga u dhigi jiray loor bura iyo maaragtay timirtii iyo tanag saliida. Qofna u sheegi maasaa dhabar ku qaadaya. Waagu markuu baryay, cid walba raashinaa hor yaala, yaa keenay lama yaqaan. Warqadu u saaray, walaal muxsinaa sadaqaystay, Ilaahay dartii ayaad maaragtay u qaadanaysa. Wax bixiyaa la waayay, si kastoo loo ilaaliyo waa la fahmi waayey raashinkaas cidda daldalaysa. Markuu dhintay ayaa dharka laga siibay, qamiiskii ayaa laga siibay Zayn Alcaabidiin. Ninkii dhaqayaa marka wuxuu arkay dhabarkiisa dhan oo gogo'ay, xamaaligii uu rarayay raashinka ayaa dhabarkiisii oo dhan waa ruqruqay, xaaro yeeshay dhabarkiisii. Marka waxaa kaloo la ogaaday markuu dhintay dadkii wax la sii jiro oo dhan nafaqadii baa ka go'day, wax wax dhiibaya. Saasaa lagu ogaaday marka inuu asaga ahaayo. Marka dadkaasi waxay ahaayeen dad Ilaahay subxaana wa tacaala diintan iyo khayrkan uu si fiican qalbigooda u dhexgeliyey. Ilaahay marka wuxuu yidhi, wallaahu Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa ixsaanka sameeya Ilaahay wuu jecel yahay. Ilaahayaa wax jecel haddaa aragtay, sifo qaaliya waay, dhedheel kuma timaado. Inaad muxsin noqoto dhedheel kuma timaado. Waaladiina kuwii waaye mutaqiintu, xagga ku cadaf almutaqiin. Waaladiina kuwii waaye idaa facaluu hadday sameeyaan faaxishatan, arrin foolxun ay sameeyaan. Almuraad biha zina, waa zinada. Wa kullu dembin kabiir, dembiga weyn oo dhanaa faaxisha la yidhaah. Aw amase dalamuu ay dulmiyaan anfusahum nafafyaalkooda oo bidunuubi saqaa'ir. Dulmu nafsiguna waxa waaye fiirada gabadha ajnabiga, taabashadeeda, dhunkooshadeeda, u dhadhawaashadeeda. Labada dembi hadday sameeyaan, asaqaa'ir walkabaa'ir kuwii waaye hadday sameeyaan arrinta foosha xun, Iyo ama ay naftooda dulmiyaan, dakaru llaha, Ilaahay xasuusta wey. Yani dembigii markii ay ka dhaco, ilaan ayagu macsuum ahayn, ayay xasuusa ku imaanaysa ciqaabka Ilaahay, carada Ilaahay, yani Ilaahay maarata naartiisa ayay xasuusanayaan. Dakaru llaha, Ilaahay xasuusta, oo fastakfaruu, dembi dhaaf dalba, lidunuubihim, liajli dunuubihim, dunuubtii ay sameeyeen darteed u istikfaarta. Waman keebaa yakfiru dhaafa addunuuba dembiyaalka ila Allahu, Ilaahay mooye. Waa jumla muctarido can iljumali almutacaadifa, dakaru llaha fastakfaruu lidunuubihim walam yusiruu calaa maa facalahum, intaasaa isku xidhan. Laakiin Ilaahay wuxuu ammaanay horta dunuub yaa dhaafa. Waxay dembi dhaaf Ilaahay weydiisanayaan, waxay og yihiin innahu laa yakfiru dunuuba ila Allah. Waman keebaa yakfiru dhaafa addunuuba dembiyaalka ila Allahu, Ilaahay mooye. Aayadda markay soo degto, man yakfiru dunuuba ila Allah, Ibliis waa qayliyaa layidhi. Wuxuu yidhi yaa layidhi, maxay maaragtay ay ii tartay baadiyeyntii yacni aan baadiyeynayay bini aadamka, haddiiba Ilaahay dembi kasta ugu dhaafayo? Oo walam yusiruu, aan joogtayn, calaa maa iladii dembigii facaluu ay sameeyeen aan daa'imin. Yacni waxaa la yidhi laa israara, yani waxa weeye laa sagiirata maca alisraar. Xadiisaa jira oo haddii qofku dembigeer iska daa'imo, yani sagiiro ma noqonayo, kabiiru isku bedeli. Walaa kabiirata maca alistikfaar, haddii kabiirada lafteeda qofku towbad istikfaar la yimaadana, ayadana Ilaahay agtiisa way ka yar tahay. Oo walam yusiruu, aan daa'imin oon joogtayn, calaa maa iladii kay facaluu ay sameeyeen, walxaal hum ayaguna yaclamuuna ay ogsoon yihiin annahaa macsiya, yani arrintaa dunuubtaasi inay macsiyo tahay ayagoo og weeye. Yani waxa weeye xataa hadday dembiga gelayaan, dadka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay og yihiin waxaan inay macsiyo tahay oo naftooda kuma faraxsanaa. Ulaa'ika kuwa almawsuufuuna bimaa dukir, kuwa tilmaamihii lasoo sheegay lagu tilmaamay, jazaauhum abaalgudkoodu maqfiratun, dhaafid waaye, dembi dhaafid, dembi dhaafkoo min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaatay. Wajannaatun weeye, asiindooyin ama beero, jannaat, jannooyin, jannooyinkoo tajri ay qulqulayaan min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha, taxti ashjaariha wa qusuuriha, guryaheeda iyo saraheeda iyo geedaheeda hoosteeda alanhaaru, webiyaashii afarta ah ay qulqulayaan. Khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraaya mutaqiintaasi, fiiha jannaadka dhexdeeda ku waaraaya. Wa nicma, waxaa nicmo lahaado, barwaaqo lahaaday, ajrulcaamiliina, kuwii soo camal falay oo soo shaqaystay ajirkoodii, abaalgudkoodii. Walmaqsuusu bilmadxina almuttaquun waay. Nicma lalahay, yani camal mushaar fiicanay ku qaateen, ilaan camalkii adduunka yaraa inaad janno ku heshay iyo dembi dhaaf waa wax qaaliya. Qad xaqiiqe khalat, waxaa tagtay, min qablikum, muuminiin ay hortiin, sunanun, wadooyin ayaa tagay. Yacni sunan waxaa laga wadaa umam ayaguna inta Ilaahay ku caasiyey cadaab lagu salliday, sida qowmu Nuux la halaagay, qowmu Thamuud la halaagay, yacni waxa weeye qowmu Nabiyullaahi Huud la halaagay, yacni qowmu Luud la halaagay. Ilaan dhulkii Qur-aan kusoo degaayay oo dhulkan Xijaaj hareerihiis oo dhan ummadaa lagu halaagay. Ilaahay marka wuxuu yihi: fasiiruu, socdaala, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku socdaala, fanduruu, bal fiiriya, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiina, kuwa Ilaahay beeniyey ciribtooda say ahaatay. Ilaa yowmina haada dhulkii lagu halaagay qowmu Luud iyo qowmu Thamuud iyo Fircawn iyo kulli aathaartii cadaabka ayaa ka muuqda. Haadaa Qur'aankani bayaanun, waa caddayn, linnaasi loo caddeeyo. Qur-aanka dadka wax u caddeeyaa. Wahudan, hanuunin waaye, wa mawcidatun, waana waaye, hanuunka iyo mawcidadoo lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsadeen u sugnaadayo, liannahum hum aladiina yacni yantaficuuna bihi. Inkastoo Qur-aanka ummadda dhan uu waaniyo, haddana dadka waanada Qur-aanka iyo hanuunka si gaara ugu intifaaca waa muttaqiinta. Inta badan ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, waa ki Suurat Lbaqara Ilaahay ku yidhi: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin. Walaa tahinuu, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tahinuu, ha daciifinina, walaa taxzanuu, yacni hana tiiraanyoonina, wa antum adinka alaclowna, kuwa sarrayn badan ah wey, in kuntum haddaad tihiin muuminiina, kuwa Allay rasuul rumeeyey. Aayadahan waxaa loogu soo laabtay oo Ilaahay uga qisaynaa dagaalkii Uxud wixii dhacay. Iyo idin niyo jebin ayaa Ilahay leey. Walaa tahinuu, ha taag daraanina, walaa taxzanuu, hana tiiraanyoonina.
Wa antum adinku alaclowna, kuwa sarrayn badan ayaa tihiin. Haddaad noolaatiinna nolol waxaad ku noolaanaysiin aad gargaarsatiin oo gaalada aad ka guulaysatiin. Haddaad dhimatiinna janno ayaad helaysiin. Adinkaa mar kasta gacanta sare adinkaa iskale, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyey wey. Oo yacnii iimaankaagu hadduu dhab yahay, wax kastoo adduunyada kugu dhaca Ilahay agtiisa markii loo fiiriyo waxa Ilaahay kugu bedelayo waa wax weyn wey. In yamsaskum, haddii uu idin taabtay qarxun, in yamsaskum, haddii uu idin taabtay qarxun, nabar uu dhihi jiray sheekha. Nabar qarxiga waxaa la yidhaha dhaawaca qofka hoos u gala wey. Ilan dhaawaca aada ugu batay dagaalkii Uxud, inta dhimatay 70-ka mooye inta kale dhaawaca aada ugu batay. Waxaa la yidhi ilaa 70 dhaawac ayaa ku dhacaa la yidhi saxaabigii Dalxa, oo fallaar iyo seef iyo waran ah wey. In yamsaskum, haddii uu idin taabtay qarxun, nabar hadduu idin taabtay, yacni waxa weye in yamsaskum, hadduu idin taabto qarxun, nabar hadduu idin taabto, faqad xaqiiqa massa alqowma, qoomka gaalada waxaa taabtay qarxun, nabar ayaa taabtay, nabarkoo mithluhu, qarxigiina lamida. Ayaga laftoodu waa gaal mugta jabkooda waa qarsanayaan maahane, laftooda meesha dhaawaca gaaray oo weli markii hore seefe iyo fallaaraha eber looga dhigay, oo yacni dad dagaal oo dhan qolo kasta waxbaa gaaraya. Wa tilka, Ilaahay wuxuu yidhi taas, taasoo al ayaamu, maalmaha, nudaawiluhaa, waan wareejinaynaa maalmahaas, bayna annaasi, dadka dhexdoodaan ku wareejinaynaa. Ayaam alxarbi, dagaalku waa yowmun laka wa yowmun calayk. Dagaal haddaa gashid, si kastood mu'min u tahay, si kastood ambiyada Ilaahay ay kuu hogaaminayaan, sunnatullahi tacaala fi hada alkown waaye, marna waa lagaa rayn, marna waad raynaysaa. Ee qalabo iska socota xikmadba ma lahaateenba. Waa in dad dhintaan oo ay janno galaan oo dad ay sabraan oo mar lasoo guulaysto. Ilahay wuxuu yidhi laakiin mar kasta mu'miniintu ayaa gacan sarreeya. Wa tilka, taas, taasoo al ayaamu, maalmaha, nudaawiluha, maalmahaas waan wareejinaynaa, bayna annaas, dadka dhexdooda ayaan wareejinaynaa. Waliyaclama Allaahu, jumladan waxay ku cadfan tahay jumla maxduuf. Waqadara, Ilaahay waa qorsheeyey, maa qadara, wixii Ilaahay qorsheeyey oo dagaalkii Beder inaad idinku guulaysatiin, gaaladuna maaragtay dagaalkii Uxud ayaguna ay maaragtay inka guulaystaan, yani Ilahay sida u qorsheeyey wey. Liyaclama Allah, Ilaahay inuu ogaado ayaa Ilaahay u qorsheeyey, aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, cilma duhuurin wey. Ilaahay hore uu ogaaye inuu bannaanka soo dhigaa la rabaa, ilaa raga maalinka aad u dagaalamay, min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu llah caleyh. Oo wayattakhida, iyo wayattakhida, Ilaahay uu samaysto, minkum, xaggiina, shuhadaa'a, kuwa shahiidiina, shuhado ahoo shahiidyaal Ilaahay uu samaysto. Maxaa yeelay Ilaahay jannadiisii ayaa waxay u holiwsan tahay dadka shuhadada. Shahiidka hadduusan gaalku dilin oo uusan dhimanna, te janno ma arkaayo. Wallaahu, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, kuwa naftooda dulmiye oo jihaadkii sidii loogu talagalay aan u jihaadin, kuwa gaaloobo oo diinta kasoo horjeeda, kuwa Ilaahay ma jecla. Iyo walimaxisa, waliyumaxisa, inuu Ilaahay soo saafi gareeyo ayuu u qorsheeyey, tii horey ku casantay. Iyo waliyumaxis Allahu, Ilaahay inuu soo saafi gareeyo, aladiina kuwii, minkum, adinka in kamida, aladiina kuwii, aamanuu, rumeeyey. Iyo waliyumaxisa Allahu, Ilaahay inuu soo saafi gareeyo, aladiina kuwii, aamanuu, rumeeyey, iimaanan kaamilan. Yacni markii dhibaata timaado ayaa dadka la kala bartaa wey. Ha oo wayamxaqa, Ilaahay uu tirtiro, alkaafiriina, gaaladana uu tirtiro wey. Gaalada si kastoo maalinkaas ay u farxeen, haddana waxay la carareenaa gara waay. Muslimiinta intay laayeen oo dhagahoodii iyo sankoodii jarjareen oo calooshii oo xataa Nabigeenna dhibaateyn oo maarata dhaawaceen sala Allahu alay wasalam, ilig ka jebiyeen, wejigii ka daqreen, jilbihii uu ka murxay Nabiga, god ku dhacay sala Allahu alay wasalam, haddana way carareen. Wax raacdeeyey iyo wax maaragtay yani waxay samayn karin xataa inay kusoo rogaal celiyaano intay magaalada Madiina usoo galaan ay isdaba dhigaan ma haysan samayn. Ilaaha tirtiray. Am xasibtum, muminiin, ma waxaad u malayseen, an tadkhuluu ljannata, jannada inaad gelaysiin maad u malayseen? Walxaal lamaa yaclam illaahu, Ilaahay uusan ogaanin, aladiina kuwii, jaahaduu, jihaaday, minkum, idinka xaalayin ka mid yihiin, oo wayaclama, wa maca an yaclama, haddana uu ogaado la jirkeeda, assaabiriina, kuwii filjihaad ku sabray oo ku dulqaatay. Jannada inaa iska gelaysiin ma u malayseen asoon Ilaahay bannaanka soo dhigin? Cilmi duhuura loola jeedaaye, hore uu ogaayo mujaahidiinta dhabta ah Iyo mujaahidiinta kasii kala darane, nimanka ugu sii qiimaha badan waa kuwa sabra wey, waawda bimacnaa maciyo wey, adkaysi. Walaqad xaqiiqa kuntum waxaad ahaydeen, yani qabla qaswati Uxud wey, tamanawna inaad tamaninaysaan ood jeclaanaysaan almowta geeri, min qabli an talqowhu, mowtka intaadnaan la kulmin ka hor ayaa jeclaydeen. Waa raggii ka maqnaayaa la yidhi dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder wixii khayr dhaca iyo nicmadii dhacday markay looga sheekeeyey ayay aad u jeclaadeen. Alla maa dagaal yimaado, muslimiinta gaalada aan ku dhimanno. Dhalinyartii nebiga dhaheen sala Allahu alay wasalam, bannaanka noosaar, haddii nala dila xitaa jannaan gelaynaa. Yaa saasaad jeclaydeen. Walaqad xaqii kuntum waxaad ahaydeen tamanawna inaad tamaninayseen almowta geeri min qabli an talqowhu, intaadnan mowtka la kulmin ka hor. Faqad xaqiiqe ra'aytumuuhu, mowtkii waad aragteen, walxaalaad aragteen antum idinka tanduruuna aad fiirinaysaan oo daawanaysaan. Yacni walaalka oo hortaada ku nafbaxaya, yacni adeerka, aabbaha, yacni qaraabadaada, ilan raggii dagaalka Uxud lagu dilo dhan, yacni 70 dhimatay iyo intaa tire ka badan oo dhaawacahay ahaayeen. Ilahi wuxuu adinkoo u jeeda ayaad dhimanayseen wey. Wamaa Muxammadun sala Allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Muxamed ma ahaanin ilaa rasuulun, nebi lasoo diray mooye. Rasuulka qad xaqiiqiga qalad ay tagtay min qablihi, rasuulka hortiis, alrusulu, rusushii ay tagtay, maatuu a laga wada ay dhinteen. Afa in maata, haddii uu nabiyullaahi Muxamed dhinto oo amase yacni bilaa qitaal, iyadoon lala dagaalamin iska dhinto, oo amase qutila la dilo oo dagaalka lagu dilo, inqalabtum ma waxaad u gadoomaysiin calaa acqaabikum, ciribyaalkiinii dushooda maad u gadoomaysiin oo gaalnimadii ah. Waman shaqsigii yanqalib gadooma calaa caqibayhi, labadiisa cirbood oo cirbihiisa ku laabto, gaalnimaa laga wadaa, falan yadura Allaha, Ilaahay kama dhibayo ruuxaas shay-an, waxba Ilahay ka dhihi maayo. Dadka dhan hadday gaaloobaan kufriga Ilahay wax ka dhihi maayo, hadday wada rumeeyaanna iimaanka Ilahay ku siyaadin maayo. Wasayajzi Allaahu, Ilaahay wuu abaal marin doonaa ashaakiriina, kuwa shukriya oo Ilaahay u mahad celiya subxaanahu wa tacaala, oo ayagoo maaragtay nicmadii islaamnimadii ka shukriya Ilahay waa abaal marin doonaa. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa, ay kusoo degootay nabigeena sala Allahu calay wasalam ayaa waxaa u dhakanaa oo gaaladu waxay sameeyeen ragga waaweyn oo cudamada ah ninba ninay ku aadiyeen, sida Waxshi uu dilay Xamse oo kale, ninba nina layidhi dil. Marka nabigeenna waxay usoo qorsheeyeen nin shaydaan ahoo Ibnu Qami'a la dhihi jiray, Ibnu Qami'a, Cabdullaahi Ibnu Qami'a. Ninkaa marka Ibnu Qami'uhu nin aad u sheeshihan oo ahaa oo qabiix. Anaa dilayu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Warmihiisii fallaarihiisa dhan ayuu nebiga kusoo rusheeyey, laakiin Dalxa isaga dhigay Dalxa. Markii dambe ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu soo riday fallaar. Fallaartii ayaa waxaa isu dhigay Muscab Ibnu Zubayr. Ninkaanoo fallaartii jiidanayo nabiga ku toosinayo ayaa waxaa arkay Muscab Ibnu Cumayr oo asaga loogu talagalay calanka keliya inuu sido. Uu soo orday, Muscabaa fallaartii isku dhigay. Ninkaa marka fallaartii markuu soo riday, wejigii Muscab oo arkay, dhuuntay ka gashay Muscab, wuu dhintay. Muscab saxaabiga jaliilka, saxaabiga magaalada Madiina ku faafiyey diinta Islaamka. Ninkan orod iyo farxad. Marka wuxuu yidhi, aniga waxaan dilay, yidhi, Maxamedaan dilay, lianna Muscab Ibnu Cumayr dadka wuxuu ku jiray asxaabta nabigeena u eg oo qurxoon. Marka shaydaana wuxuu faafiyey muslimiintii dhexdooda, ilaan ciidanka muslimiinta way badan yihiin, waa la dilay Maxamed, waa la dilay. Nin kasta meeshuu jooga marka ayuu ku niyad jabay, nin iska cararay, nin iska ooyey, nin dhulka iska fadhiista oo gaaladiibay iska dileen. Aadaa loo niyad jabay, ilaan nabigeena wuxuu ahaa hogaamiyaha ugu weyn oo ciidanka dhiirigelinayay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay marka tii uu leeyahay oo Nebi Maxamed waa la dhiman jiray, rusushii ka horreysaba way dhinteen, hadduu dhinto ama la dilo ma gadaalaa u laabanaysiin? Gadaal ma u laabanaysiin. Qofkii gadaal u laabta waa khatar, waxa waaye Ilaahay waxba kama dhibayo. Aayaddan waxaa la yidhaha aayaddii maalinkii nabigeenu dhintay sala Allahu caleyhi wasalam, xadiiskii Bukhaariga ee Sayd Cumar uu yidhi lama dhihi karo nebigu waa dhintay, ciddii tiraana waa madaxan ka jaraya. Abubakar uu dadka u akhriyey oo dadku ay aada ugu qaboobeen, oy ogaadeen nebigu inuu dhimanayo sala Allahu caleyhi wasalam, ambiyadii ku horreysay ay dhimanayeen, qof walbana aayaddan uu akhrinayo. Abubakar wuxuu ahaa nin aada Qur-aanka fahamkiisa iyo tafsiirkiisa ugu xeel dheer. Marka kama dhigna haddii sheekhii cidda uu dhinto ama khaliifkii qaraabada uu dhinto in layska walaaqdo. Yani qof walboo saalixa uu dhimanaya, waxaa la rabaa waddadii uu ku dhintay in lagu dhinto oo khayrkii wadi jira lagu raaco mooyaane. Yani waxa weeye hawshaani noo celiya ma jirto.
Ilahay marka wuxuu wamaa kaana linafsi, naf uma ahaanin, an tamuuta, naftaa inay dhimato, ilaa biidni illaahi, Ilaahay ogolaanshihiisa iyo idankiisa mooyaane. Nafta dhimanaysa ujeedid idanay ku dhimato, iskama dhiman karto. Kataba allaahu, Ilaahay wuu qoray, usoo qadaro, almowta, geerida, kitaaban, qoraal, qoraalkoo mu'ajalan ee la muddeeyey. Kan dhimanaya muddadii aa dhammaatay, yani waa saacaddaa socota oo qofka waa saacado iyo ilbiriqsiyaal iyo yani qofka ku socda cumrigiisa. Meesha ninka shaacirka uu ka yidhi: "Yusiru lmar'a maa dahaba allayaali." Wuxuu yidhi qofka waxaa farax gelinaya habeenayaalka iyo maalmayaalka ka tegaya. Wallahi sana hebel waa soo dhaafay, intaasaan soo joogay, waqtigii aan waxaas qabsa lahayaa la gaaray. Wuxuu ku farxayaa cumrigiisa sii gudbay. Wa kaana dahaabuhunna lahu dahaaban, tegitaanka maalmuhu ay tageen asay la tageen, cumrigiisii ayay qaateen. Muxuu farxaa marka? Ilaahay waa ii gaarsiiyey, sanad cusub ii dhasha. Maxaa dhahdaa? Cumrigaagay la tageen. Waman qofkii yurid doona thawaab addunya, waman qofkii yurid doonaya thawaab addunya, addunya abaalgudkeeda, nu'tihi, waan siinaynaa ruuxa manka, minha, adduunyadan wax ka siinaynaa, qaybaa la yidhi. Waman qofkii yurid doonaya thawaab alaakhirati, aakhire abaalgudkeedana, nu'tihi mankaa waan siinaynaa, minha, aakhire xaggeedaan wax ka siinaynaa. Wasanajzi, waan abaal marin doonaa Ilaahay, ashaakiriina, kuwa shukriya oo Ilaahay u mahad celiya waan abaal marin doonaa. Waka'ayin min nabiyin, nebi badanah war Ilaahay, ambiyada Ilaahay farahii ka bateen, nebigaasoo qaatala dagaalamay oo cumrigiisa dhan ku qaatay dagaal gaalada uu la galay, ama qutila la dilaba. Ambiyo badanaa dagaalka lagu dilay ama iskood loo soo weeraray. Macahu nebiga la jirkiisa, macahu nebiga la jirkiisa xaal ay ahaadeen ribbiyuuna, kuwa Rabbi loo nisbeeyey, ribiyiintoo kathiirun ee fara badan wey. Waa jinsi ribiyuuna, erayga kathiir waa jinsi, kathiiruna lama dhihin, waa kuwa fara badana leh. Macahu nebiga la jirkiisa xaal ay ahaadeen ribbiyuuna, kuwa Rabbi loo nisbeeyey, waa dad Alla ku xiran oo Alla yaqaaniinahoo ayagu sida nebiga diinta uu dagaalka iyo gaaladu ku qaadayo oo diinta u kor yeelay, ayaguna garabkiisa taagan. Kuwa ribiyiintaoo kathiirun ee fara badan wey, oo famaa wahanuu aan fulayoobin, limaa liajli maa kii dartiisa asaabahum ayaga asiibay, fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa ku asiibay. Ayaddan waxaa lagu sabargelinaa saxaabada dadkii dhintay dagaalka Uxud maahane, dhaawaca aad u batay. Markaasaa ragga qaar ay waxay dhaheen: annaga soo Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiin nagama dhigin, soo xaq kuma taagnin, soo gaalada haddaan dilna naar geli maayaan, annaguna janno geli mayno, maxay tahay dhibkana gaaray? Maxay tahay dhibkan? Wuxuu muujinayaa inaanan kalsooni qabin. Ilahay wuxuu leeyahay wartaa ma ah oo famaa wahanuu, ribiyuunta iyo nebigaas aan fulayoobin, limaa liajli maa kii asaabahum asiibo ku dhacay, fii sabiilillahi ku asiibay, oo maa dacufuu aan taag daraanin, oo mastakaanuu aan macnaha waxa weeye dulloobin wey, inay gaalada u dulloobaan ay dhahaan bis waa isaa rabtiina yeela, waa isdhiibnay, ma samaynin. Wallaahu Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay assaabiriina, kuwa sabra. Dagaalkii geesinimadu waa sabru saaca, wax yar adkayso. Wamaa kaana ma ahaanin qowlahum, ribiyiinta hadalkooda, ilaa an qaaluu, ilaa haada alqowlu wey. Qowla waa khabar kaana muqadam, qowluhumna dambana waa isimkii muakhar. Qirada kalena waa kala bedelaysaa, qirada Abi Cumar maa kaana qowluhum ay. Wamaa kaana ma ahaanin qowluhum, ribiyuunta hadalkooda, ilaa an qaaluu inay yidhaaheen mooyaane: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenu, ikfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyaalkanaga, iyo wa israafanaa, xadgudubkeena, fii amrinaa, arrinkanaga dhexdiisa aan ku xadgudubnay. Wathabbit, Ilaahow sug, aqdaamanaa, cagaheenna iyo gomadaheenna Ilaahow sug. Wansurnaa, Ilaahow noo hiili, cala alqowmi, qowmkii korkooda, qowmkii alkaafiriina, gaalada ahay. Bal Ilaahay usii calaacaleen, Ilaahay dembidhaaf weydiisteen, Ilaahay sabar weydiisteen, saasay sameeyeen. Fa aataahum Allahu, kuwa ribiyiinta iyo nebigoodii Ilaahay wuxuu siiyey thawaab addunya, adduunye abaalgudkeedii, iyo xusna thawaabi alaakhirati, aakhire abaalgudkeeda wanaaggeedii Ilaahay isugu daray. Wallaahu Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya Ilaahay wuu jecel yahay subxaanah. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, in tudiicuu haddaad adeecdaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yaruduukum waxay idin celinayaan, calaa acqaabikum, cirabyaalkiina dushooda ay idin celinayaan, fatanqalibuu waad gadoomaysaan, khaasiriina xaal aad tihiin kuwa hoogay oo khasaaray. Aayaddan waxay kusoo degtay Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul Markii uu 1000 la laabto munaafiqiina, ayuu asxaabtii oo dhan iyo qabiiladii ayuu intuu taguu yidhi: de waa ujeediino, Nebi Maxamed waa ku fashilma dagaalka, waana ku jabay, taladeennina waa diiday, meesha yaan maaragtay ilmihiina iyo islaamihiina iyo adinka laynku gumaadine, ka baxa dagaalka. Taa ha yeelinin oo Ilaahay leeyahay. Haddaad yeeshiin, kuwa munaafiqiinta oo gaalada cirabyaalkiina idin celinayaan, waxaadna noloshiina ku dhammaysanaysiin khasaaro. Bal iska dhaafa, Allahu Ilaahay ayaa mawlaakum idin heelinaayo, Ilaaha hiil idin ah. Haddii lagaa raayo, haddaad raydaba, Ilaaha mawlo ku ah. Wahuwa Ilaahayna khayru naasiriina, inta gargaarta Alla u khayr badan wey. Sanulqii, waan ridi doonaa hor Ilaahay, fii quluubi aladiina, kuwii laabahooda, kafaruu gaaloobay, alrucba, argagax ayaan ku ridi doonaa. Bimaa, bisababi maa kii sababkiisa ayaan ugu ridaynaa, ashrakuu ay la wadaajiyeen, billaahi alla, maa shay, shaygoo lam yunazil ama lam yunzil Ilaahay uusan soo dejin, bihi maga suldaanan wax xujo ah. Waa asnaamta, yacni shirkigoodaa jabiyey. Markii nabigeena sala Allahu alay wasalam asxaabtiisii wax badan geesiyaalkii ay laayeen gaaladu, oo raggii ugu fiicnaa oo 50-ka ahaa ay qaarna dhabarjabin ku dileen, qaarkii dagaalamo oo buurta ka dagaalamay Jabalu Rumaadna ay laayeen, haddana gaaladii argagax waa iska carareen, Makay u carareen. Ilahay wuxuu yidhi: annagaa ku ridi doonaa argagaxa. Waxaana u keenaya qofka haddii yacni shirki iyo fisqi qalbigiisa ku jiro, markasta waa argagaxsan yahay. Wama'waahum, makaanu dumankooduna, annaaru, waa naar, naaray u dulmi doonaan. Wabi'sa, waxaa baas lahaaday, mathwa adaalimiina, kuwa naftooda dulmiyo gaalnimada ku dulmiyey makaanu nagaashiyahoodii. Walmaqsuusatu bidami hiya naarta u xun. Walaqad xaqiiqa sadaqakum Allah, Ilaahay wuxuu inkaga run sheegay, wacdahu, waa mansuub binasci lkhaafid, fii wacdihi, ballanqaadkiisii Ilaahay waa inkaga run sheegay. Ilaahay muxuu muminiinta u ballanqaaday? Nasri iyo maaragtay gargaar ayaa Ilaahay idiin maaragtay waa inkaga run sheegay. Walaqad xaqiiqe sadaqakum Allahu, Ilaahay wuxuu inkaga run sheegay, wacdahu, fii wacdihi, ballanqaadkiisii. Id waqti ayaa Ilaahay ballanqaadkiisii uu inkaga run sheegay, taxusuunahum, gaalada aad dareen tirayseen ama aad kastirayseen oo sheekha dhihi jiray. Kastiriddu waxa weeye qofka nabar inta ku dhufatid xataa yadhaba caqluhu, dareenkiisa iyo miirkiisa uu la taga wey. Id waqti Ilaahay ballankiisa inkaga run sheegay, taxusuunahum, aad gaalada kastirayseen ama dareen tirayseen, biidnihi, Ilaahay idankiisa aad ku dareen tirayseen. Yani waxaa laga wadaa fakti hore, awala bidaaya duulaanka Axud markuu bilowdaba, aadaa gaalada loo dareen tiray oo meesha lagula dagaalamay oo seef iyo falaara eber looga dhigay. Markaasay ayaga dhanba waxa weye nimankaas gadaal dhabarjebinta sameeyey ayaa maaragtay dhibku ka yimid, asxaabta mooyaane intii kale gaalada markii nabar ku dhacaba wax ka cabsi badan hantidii ay wateen iyo islaamihii iyo wixii maaragtay xoola ah ayay ka carareen. Markaasay muslimiintu alghaniima alghaniima waxaa laysu naadiyey, war nin walba yaan wax lagaa badsanin, wax soo qaado. Xataa idaa waqtigii laakiin fashiltum aad fulayowdeen, yacni markaad fashilanteen oo watanaasactum aad muranteen, fil amri, talada dhexdeeda aad ku muranteen, oo wacasaytum aad Allay rasuul caasiseen, min bacdi maa markii ka gadaalna Allay rasuul aad caasiseen, araakum Ilaahay uu idin tusiyey, maa kii tuxibuuna aad jeceshihiin. Muslimiinta fashalaa ku yimidoo waa la fulayoobay. Waxaa kaloo dhacay tanaasuc fi lamri. Tanaasuc fi lamri maxaa waaye? Waa raggii loogu talagalay inay difaaca ahaadaan oo ragna ay leeyihiin dee difaacan ka baxno oo gaaladii waa jabeen, xoolaha ayaa nala ka badsan, ragna ay leeyihiin maya. Haddana Ilaahay iyo rasuulad caasiseenoo yaa qaniimo idiin diray, qaniimo qaata iyo xoolo aruursada. Dagaalku ma ahayn gaalada inaadnaan ka harin ay ahayd. Yacni waxaad jeceshihiin Ilaahay idin tusa. Maxaa laga wadaa? Waa xoolaha. Xooluhu waa imtixaan, xooluhu waa imtixaan. Qofka si kasta oo dhibaato ugu dhex jiro, si kasta oo maaragtay meesha ama uu ku gubanayo ama uu ku dhimanayo, haddii hanti uuga jeedo waa isku sii daynaya. Ilahay wuxuu yidhi xataa idaa, jawaabkeeda waa la xadfay, waxaa laga fahmay hadalka siyaaqiisa. Xataa idaa waqtigii fashiltum aad fuliyowdeen oo watanaasactum aad doodeen oo muranteen, fil amri, talada, ileen saxaabigaa ka dambeeya layidhi, wacasaytum allay rasuulna aad caasiseen, min bacdi maa markii ka gadaal araakum Ilaahay idin tusay maakay tuxibuuna aad jeceshihiin ayuu manacakum annasra, gargaarkaa Ilahay idiin diiday, garabkiina laga baxay. Ileen moogtaa wuxuu hadday noqoto xoolo qaado yaa ee xikmad kale aad u dagaalamaynin, Ilaahay garabkaaga ma gargaarkii manacakum Jawaabkia usoo qadare, Ilaahay wuxuu idin diiday oo inka celiyey annasra, gargaarkii. Marka maxaa keenay in amarka rasuulka la khilaafo oo muran yimaado? Yani dadkiia labadaa noqdeen. Minkum idinka waxaa in kamid ahaaday man duul, duulkoo yuriidu doonaya addunya, adduunyo, waa nimankii ka soo dega buurta, adduunyay rabeen. Wa minkum waxaa in kamid ahaaday man duul, duulkoo yuriidu doonaya alaakhira. 13kii Cabdullahi ibnu Jubayr meesha lagu dilay aakhiray rabeen. Uma markaa kabacdi adduunyo doon uu idin soo galay ood laba noqoteen, sarafakum, Ilaahay adinka waa idin leexiyey, canhum, gaaladii xaggooda idinka leexiyey, liyabtaliyakum, likay yabtaliyakum, soo idin imtixaano ayaa Ilahay idinkaga leexiyey. Oo muslimiintu waxay gaadheen heer ay gaalkiiba aysan waajihi karin, oo ninkii intuu isku dardaray ayuu kii la dhasho asaga muslimka ahaayo seefti kula soo laabtay. Gaaladii ayaa laga soo leexiyey. Laakiin haddana walaqad xaqiiqe cafaa Ilaahay cankum, xaggiina waa iska cafiyey. Idinkoo dembiga iyo ceebtaas iyo amar diidadaa sameeyey, Ilaahay waa iska sorkiin cafiyey wey. Wallaahu Ilaahay duu fadlin, dheeraad alla u saaxiib weeye, cala almu'miniina, mu'miniinta Ilaahay dushooda alla fadilay weeye oo sharfay. Mar kasta mu'minku si kastoo u simbirraxdo, haddana qiimihii iyo fadligii sharafka Ilaahay agtiisa sidii ayuu yahay, kama dhacayo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Sala allahu calaa sayidina Maxamed.